Bismillaah. Mudane guddoomiye, guddoomiyayaal iyo dhammaan xildhibaanada bahda saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygana in la maqlaa u malaynaya. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo guddoomiyaasha aan uga mahadcelinayaa in ay naga dhigeen baarlamaanada adduunka maanta nala dhihi karo inay Soomaaliya ay leedahay baarlamaan. Guddoomiye, waa idinka mahadcelinayaa dooda quruxda badan ee maanta lasoo hordhigay oo qof walba xildhibaana oo maskaxdiisa uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan aanan ka bixin topiga ah amniga. Inta marka aanan gelin amniga iyo sheekadiisa, waxaan rabaa inaan xildhibaanada aan ogeyn oo intay inta soo istaagaan dhahaya, ku balangaraynayay guddoonka dhahayay in halkan la keeno ma ahayn, inay jiraan guddi joogto ah oo guddoomiyayaasha labada amniba ay u yeereen, maxaa la dhahaa, jenaraaladii iyo amniga nimankii hayay oo ay lasoo dhaafay. Xildhibaanada aan waxba ka warqabin ayaan rabaa inaan intaa u sheego. Xildhibaan kasta oo yiri guddoomiye waa ku soo degdegtay in la keeno golaha, ma uusan oga inuu guddi joogto ah jirto, in wiiggii 2 maalmood la fadhiisto, in maalintii laga doodayay muddo 10 beri ka badan oo la gaaray in inta jenaraal ah loo yeeray oo la waraystay. Nimanka saxaafadda santa sifka ku ah oo waxqariyana in markii loo yeerayay saxaafadda laga saaray meesha, sababtaa waxaan la dhagaysan karin iyo wax kastoo siraba oo la qariyey. Intaasna waa idinla socodsiinaya ilaa lama socotaane. Oo marka la soo gudbiyey, waxa la idiin soo gudbiyey waxa weeye waa mid lasoo shiilay, waa lasoo arkay jenaraaladii, guddigii labada guddoomiye guddiyadoodiina waxii ay rabeen inay sheegaan ama ay kala su'aalaanna waa lasoo sheegay. Marka halkan waxaan rabaa keliya aniga intii ka hadashay amniga oo diyaarka u ahayd waa raacsanahay, ma raba inaan ku noqdo. Xildhibaano iyo Soomaali weyn, marka ugu horeysa saddex arrin keliya rabaa ani inaan ka hadlo. Soomaali weyn waxaan rabaa inaan la hadlo oo aan dhaho: Soomaaliyay, madaxweyne baa derbi walba kusoo dhejiseen magaciisa Farmaajo la dhaho, xildhibaanada inay idiin doorteen ayaan horta marka ugu horeysa inaad nooga mahadcelisaan weeye. Madaxweynihii la rabay in la doorto inay xildhibaanadu doorteen. Xildhibaanadana waxaan rabaa inaan hal dhaho: maalinkii madaxweyne Farmaajo uu halkan soo istaagay khudbadiisii inaad biliis gadaal ugu noqotaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, amniga la sheegayaan rabaa inaana ka bixin, amniga waxa ka ah madax madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha ka ah. Asagaa intuu inta soo istaagay wuxuu yidhi: ma la bedelayo, bedelaad baan rabaa inaan sameeyo, siyaasad ah baan wataa, mana bedelayo qof ee siyaasad wax bedesha ayaan meeshaan usoo istaagayaa buu yidhi. Madaxweyne Farmaajo halkan buu soo istaagay, wuxuu yidhi: waxaan idinka baryayaa inaad xilka waddanka igu aamintaan, waxaan ballan qaadayaa amniga sanad gudihiis inaan fariisiiyo, inaanan gelin buu yidhi gaari gadaal bulletproof aana geli doonine, in aan ka shaqayn doono oo aan Al-Shabaab saari doono. Asagaasaa yidhi madaxweynaheena sharafta leh aan dooranay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wax kasta oo dhaca wax shacabna looma saarayo, loomana saarayo, maxaa la dhahaa, shacabka looma saarayo, looma saarayo siyaasad. Waxa la ii saaraya aniga, anigaana mas-uul ka noqonaya. Wax allaale iyo wixii duma anaa dhisaya. Xildhibaan horaa ka dhawaajiyay, laakiin intii kale oo uu hilmaamay xildhibaankaa kusii taraya. Wax kasta oo dhinta anaa ka mas-uula, isagoo markaa madaxweynihii uu booska ka kicinayay uu ku eedeynayay in waddanka maalinba qarax ka dhaco, qarax dambe inuusan dhici doonin oo uu hayo balaan uu Maraykanka kala yimi ayuu madaxweynuhu noo sheegay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, walaalayaalow, wax kasta waa laga soo hadlay oo xildhibaanadii hore ayaa maaragtay ka hadlay oo amniga ku shuqul lahaa, laakiin aniga hal mid baan rabaa inaan maaragtay halkaan aan ka caddeeyo. Xildhibaanada 275-ta haaf waxaa laga dhigay wasiiro. Wasiirada laga dhigay, wasiir intuu halkaas soo istaagay dhahay waxaas baa xukuumadda ka khaldan ma jiro. Ma caburin daraaddiisoo cabsiya baa ka keenaysa wasiirada?
Aniga waxa aanan arkin, anigoo amniga waxba ka aqoon, inuu amnigu khaldan yahay waxa keentay siyaasad khaldan. Amnigu markuu khaldamo, maxaa khalday? Waxaa khalday siyaasadda khaldan. Siyaasadda ayaa la ahayd in lala xisaabtamo. Wasiirka intuu soo istaagay, wasiirkii ugu dambeeyey ayaan uga mahadcelinayaa oo yidhi xildhibaanada wasiir askartu waxay qaataaba $100. Fiiri, madaxweynaha maalinkii la dooranaya wuxuu yidhi kuma shaqayn doono mana aqbali doono inaan $100 askari uu ku shaqeeyo. Wasiirkiisii hadda wuu caddeeyey. Mideeda kale, yay qusaysaa in Bakaaraha inuu $100 askariga uu qaato, Bakaarahana cashuurtii laga qaadi waayo? Yay saaran tahay? Ma anoo xildhibaana? Xildhibaan kastoo inta yimaada wuxuu dhahayay innaga ayay ina qusayso. Ani ima qusayso. Waxa i quseeya xildhibaan haddaan ahay waa sharci dejin. Amni ani ima quseeyo, amniga xukuumadday u taallaa, madaxweynahanuu madaxweynaha ka yahay. Mideeda kale, inuu $100 uu qaato askari xaasla ah oo caruur sugayso oo annaga oo kale ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynihii meeshaan ka dhaartay mee? Horta madaxweyne Farmaajo codka waxaa siiya dhallinyarada 30 sano iyo ka yar iyo dumarka, sababta emotional buu naga dhigay. Wallaahi emotional buu naga dhigay. Wuxuu yidhi waxa aan samayn doono oo aan wato waxay tahay nabad, sababtoo aniga hooyaan ahay, nabad ayaan u bukaa, waxa kale aniga iga naga maqan ma laha. Hooyo kasta yaanya meel la fadhiisanaysaa. Halakan xukuumada loo yeero, Khayraha loo yeero, Jaamaca loo yeero. War Jaamac iyo Geela iyo Faarax ma jirto, annaga Khayrana ma aanu aqoon. Ninka aan dooranay oo meeshaan codkaygii aniga aan ku siiyey oo dadweynuhu noo sacabinayeen waa Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo weeye. Farmaajaan dooranay, wuxuu naga ballan qaaday, walaalayaalow, yaa xaggana la aadin, yaa xaggana la aadin, jenaraal baan i qusayn, ra'iisul wasaaraan waxba naga gelin. Mideeda kale, waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego, raggu maalin walba gabayay soo qaadan, sababta ani waxaan sheegaya male, keliya waxaan balangaraynayaa, waxaan ceeb iyo fadeexad korka uga tuuraya, waxaan cadaalad xumo ku tilmaamaya waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Cid kale aniga meeshaan uma taallo, yaana meel kale la aadin. Madaxweynuhu ma imaan karo, dastuurka dib ha loo akhriyo. Madaxweynaha maxaan kula xisaabtami karnaa? Ma inaan wasiir loo yeero? Wasiirka waxa ka weyn jenaraalkiibaa halkaa loogu yeeray. Aarawan inaan dhaho wuxuu yidhi horta midda ugu horreysa taa ogaada, jenaraaladii baa loo yeeray. Mid walba wuxuu ku leeyahay waay guddiga hebelow loo yeeri waayo. Guddigu way dadaaleen, way shaqeeyeen, jenaraaladina u yeertay. Sheekadii say usoo socotayna madaxweynahay daba fadhiisatay. Marka waxaan rabaa halakan buraanburka iyo dumarka xigmadahooda lama soo qaato. Madaxweyne Farmaajo hooyaa dhashay. Hooyooyinka Soomaaliyeed markay cunuga yar dhalaan waa ogtihiin, waa u heesaan siduu halyey u noqdo. Farmaajo maanta waxaan leeyahay heestii hooyadan baan rabaa inaan kusoo xasuusiyo. Markaa yarayd ee beybiga ahayd aad dhashay naaska ku siinaysay, bal halyeynimada iyo waxa aad ka keentay hooyada Soomaaliyeed wax yar ah baan rabaa inaan soo qaato oo hobeeheya hobey hobeeheya ka bilaabanaysay, laakiin waxaan rabaa inaan saa idinku dheeraynaa wax yar idiin soo qaato. Marka waxay tiri hooyadaas waa hooyo kasta: hobeya hobey hobeya hobey, hanadkan dhalowa hankiisu sarreeyayowa, haddaa gaadhaa gabowdo, haddii guuluhu ku daayo, haddaad garanwadeenka noqoto. Waa madaxweynaha maanta uu gaaray isaga oo yar ayaa loogu soo, hooyo kastana weeye. Haddaad garwadeenka noqotid, gartaadana reer u qaadid. Waa Soomaali. Ha noqon gaabis aan waxgoynin, ha noqon guuguulo gooha nacamnina fagaaraha ka hadli karin, ha noqon guuguulo gooha gartiisana fagaaro keenin. Hobey hanadkan dhalowa, ha ismoodin geesi aan la loodin. Gobi waa tii dagaasha, ha noqon doqon aan hilmaamin. Dowladda Soomaaliya hal xildhibaan baa la diriraya. Ilaah baan idinku dhaarshay, baroomaha loo qaadanaya, waa loo dhacaya. Hal maxaa la dhahaa siyaasiya hadlaya, waa lagu duulayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, sartu meesha ay ka quruntay waa madaxweyne Farmaajo. Aakhire iyo adduun 2 sanaa kuu hartay, tii aakhirana way kuu dhimanta. Xasan Shiikhoo shalay meesha fadhiya waa ka tegey.
Ma Soomaalida ragga oo dhan anu waxaan ku eedaynayaa ninkii wasiir loo dhiibo. Hadda wasiiradii wada aftahanka ahaa oo wada khatarta ahaa, nin walba wuu dhuumanayaa, saasuu leeyahay. Ani waxaan idin leeyahay, madaxweyne, u soo istaag geesinimadii iyo shalayta inta ka akhrinaysay iyo mawduucii quruxda badnaa bale ka horjeedisay ma aan ogine, amniga aduu gacanta ku qabo. Asalaamu calaykum.